Etoobiya ayaa hanjabaadii ugu cuslayd u dirtay maamulka Puntland kadib markii muwaadiniintii Itoobiyaanka ah ee ku sugnaa deegaanada Puntland loola dhaqma sidan.
Arrintan ayaa laga cabsi qabaa inay dhaliso dhibaatooyin ka weyn midda hadda jirta, iyadoo ay halis weyn wajahayaan shacabkii Soomaaliyeed ee ku noolaa dalka Etoobiya. Haddaba hanjabaadan soo baxda ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, iyo waxa ay ka dhigan tahay, iyadoo Etoobiya warka ugu weyn ee maanta ka soo baxa uu yahay in ay Puntland usoo hanjabtay. Haddaba Puntland maxay ka dhigan tahay arrintan? Maxaase la gudboon? Waxaan soo gudbinaynaa macluumaadka la xiriira arrintan, iyadoo aan ognahay in Puntland ay ku jirta dagaal nafura, ajaaniibtii Itoobiyaanka ahaa ee la ururiya waa la uruuriska lagu hayana ay carab badan dhalinayso. Haddaba aragti ayaad leedahay oo ku saabsan arrintan, balse marka aan faahfaahinta ku siino ayaad aragtidaada dhiiban kartaa. Muuqaalka like saar oo meele fog gaarsiiyo oo u hiilay Puntland iyo Soomaalida. Sidoo kalena halkan kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Daacda igala qaybgalaya falaqaynta, balse inta aynan aadin muuqaalka halka aad ka arkaysaan waa muwaadiniin u dhashay Etoobiya. Waxay ka mid ahaayeen ajaaniibta ku sugan deegaanada Puntland. Tan iyo markii uu bilowday kacdoonka ka dhanka ajaaniibta oo Daacish ay kusoo hoos gabatay, waxaa la arkaya muuqaalo yara cirdiga iyo wanaaggii Soomaalida ka turjumaya ka fog, iyadoo dadkii ay tarax tageen. Puntland dagaalna fura oo lagu garab istaago inay mudan tahay ayay ku jirtaa, laakiin waxyaabahan oo kale waxay dhaawacayaan sumcaddii iyo qayimkii iyo sharaftii dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed. Haddaba Etoobiya arrintan muuqaalkan kadib Etoobiya maxay tiri? Daacdaa isha ku haya arrimahaas. Daacaduu soo dhawow. Bal Puntland oo aan ognahay inay ajaanib ururis ku jirto si ammaankeeda iyo jiritaankeeda ay u badbaadsato, maxaa ka soo kordhay?
Bashiirow, aada u mahadsan tahay. Runtii hanjabaad aan caadi ahayn, qoraal aada u kulul ayaa maanta ka soo baxay warbaahinta Etoobiya, wuxuuna keenay, yacni waxaa muuqata inay arrintan keentay. Halkan sidaad ka aragtaan ama daawadayaashu ay ka arki karaan, yacni wax meeshaan ka socda dhaqan Soomaaliyeed ma ahan. Sidoo kale Bashiir, meeshaan waxaan ku aragnaa wiilal Soomaaliyeed oo yaryar oo caruur ah oo garaacaya dhalinyaro Etoobiyaan inay yihiin aan u malaynayo, amaba Etoobiyaana sida la sheegay. Waxayna u garaacayaan iyaga xataa ma yaqaanaan arrintaa. Marka in ciidamada Puntland loo dhaafo ayay ahayd raafka iyo in dadkan la masaafuriyay in ciidamada Puntland loo dhaafo, sababtoo ah waxaan dowladaa shaqo ku leh, maamulaa shaqo ku leh, ayagaa shaqadooda qabsanayaan. Marka hadday laakiin ay dhacdo inay saa usii socoto oo dadka shacabka ah ay tumis iyo garaacis ku bilaabaan, yacni dadka ajaanibta ah, ama Etoobiyaan ha noqdaan ama wadamo kale ha noqdaan, siba Itoobiyaanka, Bashiirow, waxaa muuqata inay arrintan tahay xadgudub. Dhinaca kalena, yacni waxaa muuqata maanta Soomaalida inay tahay dal dadkiisu aada u dayacan yihiin, meel kasta ay dad Soomaaliya laga helayo. Marka Itoobiyaanka waxaan naqaanaa inay yihiin dad diin celisa qaarkood aysan lahayn oo yacni cawaan caadiya, oo mararka qaar xataa ayaga si isu laynayaan aan aragno qof inta lasoo derbiga meel lasoo istaajiyey, xariif inta madaxa qore lasoo baxo asoo sii jeedo oo madaxa ka saarayo oo madaxiisa buf oo dhiiggiisa kasoo baxaayo. Aad iyo aad. Marka runtii yani fulaynimo dadkeeniyaa la toogan doonaa, naga dhaaf aan leenahay ma ahan, laakiin waxaan dhaqan ahaan ma wanaagsana. Shaqadaan ahayn dadka la bixiyo la raafana maamul ayaa shaqo ku leh. Shalayna iyadoo ajaanib ay bambixinayaanna wixii sheegay wixii soo qabtay ee fashiliyey waxay ahayn ciidan dowladeed. Marka ciidanka dowladda ha loo dhaafo arrinta. Marka Etoobiya yani waxay soo saartay qoraal aada u culus oo mid ka mid a warbaahinta ugu afka dheer Etoobiya ayaa waxay leedahay tan iyo markii uu soo bilowday heshiiskii sanadka hore bishaan oo kale ay wada galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, waxaa bilaabanaya leedahay Etoobiya in xadgudub iyo nacayb ka dhana muwaadiniinta Itoobiyaanka ah uu ka bilowday Soomaaliya. Marka waxaa muuqata Etoobiya yani inay ku dabooleyso xitaa inay leedahay sanadkii hore wixii aan heshiiskii aan galnay kasoo bilow ilaa maanta dhibaataa nagula hayaa oo dadkeennii xasuuqaa ku socda. Sidoo kale arrintan waxay muujinaa, Bashiirow, in Soomaalida oo dad aad iyo aad loo ixtiraam badan, dad diin ahaan maxaa la lahaa iyo dhaqan ahaanba dad wanaagsan ahaa, in waxaan aysan ka suurtoobin. Sidoo kalena waxay keeni kartaa, Bashiirow, arrintan inay dhacdo in Itoobiyaanka ayagana jooga Addis Ababa iyo dhulka kale Etoobiya inay ayagana bilaabaan.
Jawaabta arrintan. Marka meeshaas waxaa ujeeddadii dagaalka u socdayaa bedelmaysa.
Hadafka dagaal.
Hadafka dagaalku u bilowday, Puntland waxay la dagaalamaysaa kooxda Daacish, lama dagaalamayn Etoobiyaan. Marka hadafkiyaa lumaayo. Marka dadka shacabka ah, sida maamulka Puntland xubno ka mid aba ay sheegeen, gaar ahaan wasiirka warfaafinta, in dadka shacabka ah ay arrimahan u daayaan laamaha ammaanka, ayagana shaqadan iska leh oo shaqadooda ay tahay.
Ciidamada.
Etoobiya dhinaceeda waxaa muuqata dhinac marka loo eego inay arrinta siyaasadaysay, laakiin Etoobiya ama Puntland ahaw ama Somaliland ahaw ama Jubbaland ahaw, Etoobiya Soomaali waa u Soomaali. Sida hadda qoraalka ka muuqata, warbixinta Etoobiya kasoo baxda ka muuqata, yacni waxay ku muujinaya inay leedahay Soomaaliya waxay bilowday xadgudub ka dhana Etoobiya muwaadiniinteeda tan iyo markii heshiiskii MOU-ga aan galnay ah. Marka waxaa meeshaas ka muuqata hadhowti haddii Etoobiya ay bilowday inay arrintan ka falceliso, shacabkeeda ka falceliyaan, inay ayagana Soomaali un raadsan doonaan. Marka runtii waxaan samaynayaanna waa dad la celi karo oo wax loo sheegi karo oo yani aad iyo aad
Ayada laftooda waa talax tageen, waa macnaha nacayb gooniya kama aha, laakiin qadiyadiyaa qaad.
aad iyo aad, yacni waa qadiyadiyaa qaaday. Si guudna runtii Etoobiyaanka marka laga hadlaayo Puntland dhibaato badan ay ku hayaan, ha noqdaan kuwo sirdoon ahaan u jooga Puntland oo waxa ay sirdoonayaan aan la ogeyn. Waxaa badanaa la arkaa rag Etoobiyaan ah oo magaaladii, maxaa la xaruntii madaxtooyada Puntland agaheedii ku tuugsanayo, iyada oo weliba tuugsigaas ay tuugsanayaan 80% aysan daacad ka ahayn.
Waa gartay. Xitaa waxaa jirta dhowaan in kooxda Daacish barbarkeeda lagu arkay naago Oromo ah oo dagaalam.
Dad nin Oromo ah, aad iyo aad. Marka yani waxaa meesha ka muuqata xoogaa sirdoon inuu tahay. Weliba hadda waxyaaba kaloo la yaab waxaa ka mid ah nin khamiis oo shaatigan u eg jaallaha inuu wato aan jeclahay oo dadkii la raafay ka mid ah. Waxaa la arkay danka tuugsanaayo oo maalintii meel fadhiyo, habeenkiina maqaayadaha waaweyn inta tago biitsa ka cunaa. Marka waxaa isweydiin mudan, yani dadka ma dad tuugsanayo oo baahi ay haysaa, mise dhammaantood dad sirdoon oo kooxda Daacish u shaqeeyo oo ujeeddo meesha u jooga waayo? Marka runtii si guudba ajaanibta mar kastaba dadka Soomaaliyeed dhibaatay ku yihiin.
Waa gartay.
Waxay dhibaato ugu yihiin waxay tahay waxay u dagaalamayaan, yacni waa dad kusoo gambanayay diin. Bal jihaadka Etoobiya maanta inta nin Etoobiyaan inta soo baxo oo Soomaaliya usoo aadayay, jihaad meeshaas yaalla ii sheeg. Marka runtii waa arrin aada u weyn. Sidoo kale waxaa caqabad ah oo hadda caqabadda sii weynaa doonta ah, yacni in Puntland ay kusoo duusho Carab, kusoo duusho ayagoo magaca Daacish wata, oo Itoobiyana ay musaafuriso, Puntlandna ay musaafuriso Etoobiyaan. Mahmaha wadda waa iga maqan tahay, cudurka kaa gala fardaha haddii laga daaweeyo dameeraha dawo lama helayo.
Haddii laga gooyo dameer dawle lama gaarayo.
Marka inta Carabtii ay joogto, Oromadii iyo la raafaayo, yani weli waxaa meesha ka muuqata in howlgalka sidii la rabay uusan u socon. Marka waxaa fiican ajaanib oo dhanba in hal meel laga wada maro, la wada bixiyo, si howlgalka socda iyo amniga dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, uu noqdo mid la isku halayn karo.
Daacadu waa mahadsan tahay. Wixii kusoo kordha arrimahan iyo sidoo kale warkan culus ee kasoo baxay Etoobiya ee ku aadan cabashada in muwaadiniintoodii beegsi ka dhan ah uu ka bilowda gudaha Soomaaliyana waan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin adiga daawada, sidee ayaad u aragtaa in muwaadiniinta Etoobiyaanka ah sidan loola dhaqmo? Ma waxay mutaysteena oo Etoobiyaan jaxinjax male ayaad leedahay, mise waxaad leedahay dad cirdi iyo sharaf lagu yaqaana nahay, waxaan maamulka ha loo daayo hana naga saaran oo keliya? Hadalka Etoobiya ee hanjabaadda ahsa sidee ayaad u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku dhiibo, muuqaalka like saar oo saaxiibada la wadaag, halkana kusoo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah.